Xoole Ilaahay u dhammaystiray baan ahayn, Cabdiqaadirow. Hase ahaatee dhibka ugu badaneen haysta waxay ahayd ma ahayn dad waxbarasho waxbartay maanaan ahayn. Waxay dad filin daawo, cunto cun, labiso, waxa maanaan baranin.
Haye.
Iskuul waxaan tegay oo wax bartay way nagu yartahay.
Waa gartay.
Waa labista, cuna oo caba. Aabbaa noo shaqeeya oo maaragtay maayarka magaalada ah.
Haye.
Cabdiqaadir lacag buulen, eedooyinkay sidoo kale. Kulligee lacag baan haysanaa, waxa maanu baran laakiin.
Haye.
Cabdiqaadir, hase ahaatee adigu marka dambe tolkii way isqabsadeen, faamilkii dhaxal baa laisku qabsaday. Dhaxalkii marka laisku qabsaday, labadii faamil colaad baa kala dhex gashay. Adeerka iyo aabbahay xabadaa laysu qaatay. Rafaad badan kadib la heshii, xolina loo kala qaybiyey, reerka waxay kala noqdeen muxarim.
Haye.
Muxarim markii la kala noqday, anagu waan guurnay, waxaan u degnay gobol aan kasoo jeedin reer Qansax, iyagu baan tagnay sina loo kala badbaadiyo.
Haye. Haye.
Gobolkii markaan tagnay, Cabdiqaadirow, anigu marka waxaan jiraa gabadh, waxaan ahay meelaha adigu iska ilaa 20 jira.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, magaalo cid kama aqaano, laakiin markaan saa usoo magaaladii lasoo qabsaday, waxaan isbaranay wiil cooshad yar haysta.
Cooshadda inta garanaysa gacanta soo taaga. Cooshad ma garanaysaan? Ku soco.
Wiil cooshad haystaan isbaranay, wiilka cooshada haysta.
Shakila, codkeena kor u qaad. Maniga dhigahu talow.
Okay, wiil cooshad haysta ayaan isbaranay. Wiilka cooshada haystaa, maxaan ku dhahday, fiidkii buu shaqeeyaa ilaa 12-ka habeenimo.
Haye.
Markaan u yimaadaba koob saytuunun buu ii dhiibaa.
Haye.
Koobkaa saytuunkaan iska cabaa, waan la sheekeeyaa, meeshaan u fadhiyaa, dadkaan ugu dhidhiibaa, bibitada fadhidaan ugu dhidhiibaa, cabitaanka ugu dhiibaa, cooshada hor fadhiyaan ugu dhidhiibaa. Halkaasuu igu haystaa. Maalin dambe wuxuu igu yidhi, "Waxaan u baahanahay inaan israacano, diyaar moota inaan israacano? Xaggee isku raacaynaa?" baan ku wuxuu yidhi, "Gurigeyga maanta walaasho way maqanta, gurigeygaan tagay inaan ku sheekaysanayna keen."
Haye. Cooshad waa bibito ama dukaan. Ku soco dukaanka ama tabakaayo.
Cabdiqaadirow, Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu maaragtay igu yidhi, "Waan ku jecelahay, nafta ay hayso, jacaylan kuu qabo, saa ula soco." Meeshaan la soo jeego kadib gurigeygaan tagay. Habeenkii maraan la fadhiyo bibitada iyo maraan la fadhiyo maaragtay yani guriga unbay noloshaydii noqotay.
Haye.
Wiilka waan ku waashay, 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 jacayl waan ku waashay. Habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, "Waxaan u baahanahay telefoon inaad iga qabato."
Yaa ismana qabtaan markaa?
Isma qabno. Markaasaan ku yidhi, "Telefoonka seen kaaga qabtaayo?"
Hayaay.
Markaasuu igu yidhi, "Telefoonkan waan sii baranaynaa, anuunbaa kule, anaa kuu jooga, anaad mar walba ku guursanaya, anuunbaa kule, haddaad ii horumarisay, haddaad ii gadaal marisay, labadaba anaa kule."
Yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waxaan anaa iskale.
Hablo ma ka qaban lahaydeen? Ma ka qaban lahaydeen?
Waa inaan
Waa ka qaban lahayd baqaar yidhahdeen. Waan ka qaban lahaa.
Waa inaan
oo wiilka kama qabtin waa qosolka. Hani forever.
Thank you, Waa inaan isla gurguuranaa buu yidhi.
Thank you. Haya.
Waa inaan hee isla gurguuranaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, telefoonka waan ka qabtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim.
Telefoon ka qabtay anoo cabsanayaan gurigii tegay oo socod wanaaga, maalmihii oo dhan socod wanaag baan iska ahaa. Haddana waxaan ku yidhi, maalin kale wuxuu yidhi haddana walaasho oo maqanta ina keeno. Waxaan ku yidhi telefoonka haddana ka qabtay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haya.
Cabdiqaadirow, dhowr habeen isku xogtaan telefoon ka qabtay, dhowr habeen isku xogtaan telefoon ka qabtay. Maalintii dambe, Cabdiqaadirow, isbuuc maruurkii mabaleba.
Haya.
Isbuucul maruurkii male waxaan dareemay waxay gasi yihiin. Farmasii baan tegey. Farmasiiga wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahayay, hambalyo, uur baad leedahay. Markuu igu yidhi hambalyo, uur baad leedahay, anoo faraxsan baa u tegi. Waxaan ku yidhi, goormee isoo doonaysaa? Maxaan ku dhahday, dhakhtarka wuxuu igu yidhi uur baad, uur, uur, uur maxay? Yaad uur u leedahay? Ma iska ciyaaraysaa? Naa waa edab daran tahay buu yidhi. Anigu markaan aan is arkayna meesha bakhaarka Cabdidheeray ahayd. Meeshan wuxuu yidhi waa waddadii Walwaal.
Haya.
Yaa garanaya buu yidhi, ma gobolkaad kasoo guurtayba, ma halkana, ma hebelbaa, ma heblaa? Hadda waxaanu garanay aan garanaynba, yaa kala garanaya buu yidhi. Naa waxaan uma garanaya buu yidhi, meeshaad ka timid orod la aad.
Haya.
Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi ma wuxuu igu yidhi ma ceelka biyo kululaa maxay ahayd waxani naa waxaan ma garanaynay buu yidhi, orada nala dhaaf. Mar dambena magacayga haddaad sheegto, mar dambe haddaad xataa magacayga sheegto oo afkaaga ay ka soo baxdo hebel, yaa ogowba igu yidhi, magaaladan anigu waa magaaladan ku dhashay, shalay baad koyto ku timid, wallahi inaadan laba lugood ku daba joogeen.
Haye. Acuuduka billah.
Kow waxaan ku fikiray, Cabdiqaadirow, inaan Xaaf inay reerkaygii aabbahay iyo reerkooda dakana ka dhexeeya ismaageen oo aabbahay mashaakil kale uuna u baahnin, haddana meeshan inay dakana ka gasho oo tol la raadiyo. Aabbahay iyo adeerkayba intay isku dagaaleen xoolo, ma aragtay, dee dhaxal isku dagaaleen, lasoo kala raray, laba magaalo soo kala degay. Haddana haddaan aabbahay balaayo kala geliyo oo haddana meeshan uu ceeb kala tago, way ii noqon weyday. Noloshii waan qaadan waayey. Cabdiqaadirow, waan baxay, tahriib baan dalaq idhi.
Haye.
Waa iska tahriibay. Hooyaday baan galay, blucos ay leedahay baan galay. Blucos waxaa la dhahaa boorsida wax lagu urursado. Cabdiqaadir oo blucosti baan furaye, dahabii hooyaday leedahay baan xaday. Cabdiqaadirow, cagtaan boodhka daray.
Dahabkii hooyadaa baad xadday?
Haa, dahabka hooyaday baan xaday.
Haye.
Cagtaan boodhka daraye waxaan kasoo jeedsaday tahriibta qarnigan maray baxaya, waxaan kasoo jeedsaday Yaman. Cabdiqaadirow, anoo sideedii uurka ule Yaman tegay, waa layga qaaday qaxootigu. Ilaahay markiiba ii sahlay. Anoo markaa bishii sideedaad galay, Ilaahay wixiiba 5 daqiiqa iiga dhigay. Cabdiqaadirow, aniga dhanba inta lay kaxeeya Maraykan layga dejiyey.
Adoo holof holof ah?
Anoo uurkaygiina la holofolofa.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Bil markaan joogay Maraykanka, bil, Cabdiqaadirow, waan dhalay. Waa lay weydiiyey qoladii markaan isdhiibayay. Waxaan ku idhi ninbaa maaragtay aan isqodbasiraysanay, saasaan ehelkayga uga soo dhuuntay, ninbaa iga dhalay oo de saa iyo saas baan ku idhi. Ehelkayga kuwii dadkaas baranay magaalada joogan waxaan ku idhi ina hebel baa la yidhahda, waa qabiilkaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, way farxeen reerkayagii markaan wadanka tegay, way farxeene. Waa la farxay. Dad ogta qof markuu Maraykanka taga sida loogu farxayo.
Haye.
Way farxeen reerkayagii, kaale iska arag. Waxaan ku idhi aabbo, Yaman markaan tegay baa nin guursaday, ilmahaasan aabbo aan maaragtay aan dhalay wakaa. Sawiradii baan soo diray wiilka. Waan soo noqday, 3 sanaan maqnaa, magaaladan kusoo laabtay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Magaaladii kusoo laabtay baa anoo ilmihii gacanta wataan biibitadii tegay.
Talow ninkii ma soo ceshan doontaa? Guys, Faadimo ma joogtaa? Kasii gur Shakiray. Sheekada Faadimo hadday maqlayso. Ninka hadday soo ceshatay, laakiin sii tuura.
Anaa
Intaan soo tukanayo, sii tuura Shakira.
Anaa tuuraya, madaxa dhulka ugu dhufanaya, iska soo tuko. Ku soco, Shakiiray.
Sigaan biyo caba intaan lay tuurin.
Cab biyaha, cab. Mida kale, sheekada maanta markii Shakiira looga sheekeynayay waan ogaayo, waan la joogay, la socda.
Shaashada.
Waan la joog, waa sheeko adag.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, wax walba la dhaca, waa halkii Faadume, wax walba la dhaca.
Aad u weyn, ku soco.
Inoona sheergareeya. Waxa dhacday, dhibka ugu badan ee marka ay haysta wuxuu yahay ani ilmahaygan mustaqbalkiisaan ka fikirayaa marka. Wacalaykum asalaam.
Haye.
Dukaankii baan ugu tegey, waxaan ku idhi ilmahan aan gacanta wada ma garanaysaa? Markaasu waa isaga oo yar, waa koobigiisii, waa koobi, yacni waxbaba kuma kala duwana, isagii oo yar baan wataa.
Adkaat waay.
Markaasuu igu yidhi muxuu ahaa? Markaasaan ku waa ilmaheed berigii igu inkarta.
Haye.
Waxaan ku idhi suu kugu egaya soo ma aragtid? Waxaan ku idhi nafsigiisana waad arki doontaa hadda.
Xagaad markaa isku aragteen?
Wadankii baan kusoo noqday.
Oh, okay, haye.
Nabsigana waa isku arki doontaa baan ku idhi, wiilkaa yar eeg suu kugu egyahay baan ku idhi, eeg suu waa wiil weeya, suu kugu egaya eeg baan ku idhi ilmaha yar.
Haye. Haye.
Dib buu u fikiray Faadumoy oo goormaa tagtay?
Haye.
Ciilkii baan baxay baan idhi.
Haye.
Ciilkii baan baxay baan ku idhi, Maraykan baaban ka imid hadda. Ninkii markuu Maraykan maqlay, basaboor is not easy, Maraykan markuu maqlay
Haye. Allah hayaa.
Ka waran haddaynu ehelka ku nidhaa waan isqabnay oo waaban isqodbasiraysanay, haddana aan sheekhu tagno ismehersano, wiilka marka hore baanaa dhalay.
Waay.
Faadumo ay hufiya baba baan nidhi, ani isaga waa israacnay, gobol baan tagnay, waa isa soo mehersanay. Waxaan ku idhi waan isa soo mehersanay.
Yaa. Shakira dhan soo qora, ma tuuri karaye, ku soco. Haye.
Waan isa soo mehersanay aniga isagii.
Waxaan ku idhi farmasiigan soo maray, kiniin baan soo iibsaday. Waxaan ku idhi isagiina maxaan ku dhahdaayey, horta ma jirtaan ku idhi kool dambe, laakiin waxaan sir hadduu marun ku qasbo xataa kiniinkaa iska cun, kool ma jiro unbaan.
Haye.
Faaduma ehelkaan u sheeg, waxaan ku idhi aabbo, ninkan waa kan koobigiisii, markaan idinka tegay aan ka baxsanaya halkan, ninkanaas qodba sireysanay, markaan arkay inaan uur lehna waa idinka baxsaday berigii.
Ha.
Waaka ninkii ehelkiisii buu keenay, waa kana, waa kana. Ehelkii waxay go'aansadeen iyo aabbiya meher cusub in naloo sameeyo.
Haye.
Meher cusub baan loo sameeyey, xoolaa la qalay, kaale iska arag. Anigii dhan waxaan ku idhi waxoogaa baan joogay, wiilkayga waa meel baan u sameeyey qiil ogow ya.
Aada weyn.
Wiilkayga berri shiibaa la odhan maayo.
Waas.
Waan baxaye, Maraykankaygii baan ku laabtaye. Faadumoy, ninkii ikaxee, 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 wax kastaan kuu noqon, nolosheedii baa tahay, ikaxee. Intaan maqnaa naag buu sii gorsado, naag buu qabaa, naagtina wuu furay. Markaan saa isu meersa naagtiina fur.
Haye.
Ikaxee, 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 waxaan ku dhan ku kaxaynaya diyaar.
Haye.
Wadankii baan imid, waa u dacwooday. Markaan u dacwooday, maxaan ku dhahay, dacwadii u xareeyey baan ku dhahay dukaankan iyo waxaan iyo waxaan aad haysto walaalkii ku wareeji. Walaalkii buu ku wareejiyey. Faaduma, ninkan u kaxeeyey Maraykan baa ka dejiyey.
Waa.
Ninkii Maraykan markaan ka dejiyey, Faadumoy, waxaan ku idhi ayaa Ninkii waan kaxeeyey.
Magacaasa ninkii. Markan oo kale waa markuu Cabdulqaadir odhan jiray fur iyo xanjo lagu geliyo lagu malaas. Ku soco.
Ninkii baan kaxeeyey, Faadumay. Ninkii markaan kaxeeyey ee Maraykan geeyey, ninkii waxaan ku idhi kaale iska arag, lootarigii baan xaraynay. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Ninkii iskuul buu bilaabay, shaquu bilaabay. Waxaan ku idhi ninkii de wuxuu dayn kara mee, waa wax danihiisa mee, wuxuu dayn kara mee. Magaaladii shukaansi buu nag kaga dhigay magaaladii. Hayaay babdhe babdhe, tan ku boo tan daa, tan ku boo tan daa, telefoonka u soo dhacaya, naagaha uu la ballamayo, balaayada dhacaysa. Ninkan nin fadhiisanaya maaha.
Haye.
Ninkiisubaba aamusayaba, ninkan telefoonkiisu ma aamusaya, qalalow dalalow balalow saas u socdaa, qoraallada iska daba dhacaya. Mobilkiisa waan ogahay because aniga isaga waxaan isla soo maraan ogahay. Saasaan u furaa mobilkiisa, waxa sawir u soo dhacaya, qoraal naagaha mudha ah, qoraalada u socda, balaayada u socda, I love you, maxaan ku dhaha, xalay tole koolka caadi maahayn, waxa u soo dhacay waad yaabaysaa.
Haye.
Faadumooy, aniga gabadh aan saaxiibo nahay oo yacni waxba ii jirin gurigeeda qow soo mehersaday, isbuuci maalin buu u tagaa. Gabadh kale oo suuqa dukaan kule, dukaan weyn kule magaalada santarka kule, wuu mehersaday oo wuxuu u tagaa habeenka Axadda.
Dee walaalnimaad soo kaxaysana orgi baad soo kaxaysatay. Ku soco.
Orgi baan soo kaxaystay, baan soo kaxaystay.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaasoo naagu wada qabaa magaaladii oo dhan. Waxaan ku idhi dadkii baa isu sheegay, dadkii oo dhan baa isu sheegay adduunka joogay: war ninkaa maaragtin heblo qaba, war ninka heblo qaba maaragtin xaalad nin fadhiisanaya maaha. Anna wuu iga qortay number, anna wuu iga qortay, anna wuu iga qortay number. Waxa ma weydiiye Faaduma, shiib unbaan waay. Miyaad baxday ma idhaa? Ma heblaad aaday ma idhaa?
Haye.
Ma naag heblaad soo guurstay ma idhaa? Yaad furtay ma idhaa? Yaad u tagtay ma idhaa? Yaad ka timid ma idhaa? Xageed martay ma idhaa? Faaduma, shib.
Waadna ogtahay.
Wax walba waan ogahay.
Adkaate waxay soo waday webiga yaa weyn. Ku soco.
Wax walba uu sameeye, fartuu qaadoo dhan waan ogay.
Haye.
Faadumooy, labadii buu furay, intay isfahmayeen buu furay, laba kaloo cusub buu guursaday.
Yaa. Isagu maxaayadda dumarka caawimaadda u qaybisaa.
Laba kale Dumar maba kala jeclaba, waxa la yidhahdo dumar uu kala jecel yahay ninkani.
Ku soco.
Naagtu arka buu mehersanayaa. Markuu magaaladii oo dhan dhameeyey, usuu ulaha uu wada guursaduu dhameeyey, ayuu wuxuu igu yidhi qaali, maxaan ku dhahday, magaaladan ma inaga rartid? Magaalo ma waa meel baas, waa magaalo war badan. Hadda magaalo cusub buu tegaya.
Waay.
Ninkani ma seexdo.
Waay.
Faadumooy, ninkani 3 sane ma joogaba markuu waxaasoo dhan sameeyey.
Adkaate. Waay.
Maalintii u yeedhay, waxaan ku dhihi taasaad guursa, taasaad guursa, saasaad yeesha, saasaad yeesha, saa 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 saa, ma iska daynaysaa? Reerkeenna ma dhaqanaysaa? Mise weli hawsha waad sii wadanaysaa, waqti baad u baahantay?
Shakira, su'aalan ku weydiiye. Adigoo og inuu laba guursado oo furo, laba kala guursaday oo furay. Cadaygan lagu soo cadayanayo adigu kuma wiswistid?
Ninkan anigu isaga mooy indho kaleba mali, maxaa waswisi?
Okay, shiir iyo waxba kaagama ura. Ku soco.
Ah, shiirkiisaba waxaan u arkaaba miski iyo cambar.
Waay, ku soco.
Ninkan mooye anu indho kaleba mali, isaga mooye nin kalena ma rabo.
Waay.
Waxaan ku uri qalbi, waa iska mehersataa un dumarka, bal xaaraantana iska ilaali.
Talabaad weli miyaad soo dhargin mise waad hawsha waad wadanaysaa? Markaasuu yidhi, "Maya, maya, wax dambe iguma ogeda, bes bay iga tahay, raalliga ahow, intaa inaad ogtahay ma moodeynin. Macaani iyo cafi."
Haye.
Waayahay baan ku idhi, waa iska cafiyeen Faadumooy.
Waa.
Waan umulay, ilmaan dhalay, ilmihii igamuu caawinin, waxba igama caawinine. Gobol kale ayuu, maxaan ku dhahayay, gabadh kusoo guursado kuri, cidna ma qaba, keligiiba wadanka tahriib baan ku yimid buu yidhi Maraykan.
Haye.
Reer iyo gabdho raadinaya ii yimid. Uu sanad ka hor intuu soo qodbasaraystay, uu uur soo yeelay, gabadh uur loo maaragtay bishii sagaalaad ku jirto daydayeysaa gurigii timid, base u socotay adreeska soo heshay.
Waay.
Gurigii markay timid aan ka furay, ti walaal macaani, hebel baan raadinay. Hebel walaal ha guduhu jiifaa baan kuri. Walaal, ma odaygii, ma islaanta, ma waxaa tahay islaantiisii? Haa.
Yaa.
Ma islaantiisii baa tahay? Haa bay tiri, wuu jiifaa. Qalbiyow.
Cabdiqaadir, iga soo gaar, dulqaadka iga dhamaaye. Ka soco.
Qalbiyow, gabadh baa ku raadinaysa macaane, kaalay. Say tiri, yaa? Saan kuri, waa xaajigayga wala. Markaasuu yidhi, naayaa soonigii ku furay.
Adkaate walaa.
Naayaa soonigii ku furay, maxaa rabtaa? Gabadhii waa tiri, oo gabadhan miyaad qabtaa? Haa, miskiinta ahaa. Walaal, maba maseertid miya? Iska guursadaa walaal, naagto doono iska caadi, khayr Allaha ku siiyo, adimaad nala joogi mise waa tegi? May walaal, nabadgeliyo, balaa idinla joogtay. Gabadhii carartay, anay ii aragtay gabadh ruux waalano xanuunsan.
Haye.
Gabadhii way naga tagtay. Faadumooy, toddoba caruur ah uu isagu dhalay ayaa laba 4 sano gudahood toddoba caruur uu isagu dhalay ayaa laga diiwaangeliyey gobolkan deganayn iyo agagaarkiisa.
Ma Toddoba?
Toddoba uu dhalay baa laga diiwaangeliyey.
Oo toddoba dumara ka kala dhalay?
Toddoba dumaruu ka kala dhalay. Waxaan ku idhi
Walaa markaa xafiis nooceeya buu haystay isagu? Ku soco.
Qorigiisa waxaa ka dhacaan ku idhi madaafiicda AK-47 ka dhaca.
Adkaate walaa.
Waxaan ku idhi, Faadumoy, waxa isu soo sheegay wax alla waxay gabadh ilma ka raageen.
Waay. Haa. Walaa xawla walaa.
Wax alla waxay gabadh ilma ka raageen, wax alla wixii garoob u baahnayd ilmo yar, wax alla wixii garoob xiiqday unba isu tilmaameen, isu sheegeen lo ninkaasi AK-47 qorigiisa noocii dambe weeye. Waxaan ku idhi waa garnaylaa ka dhacaa layidhi, waa laisu soo tilmaamay.
Adigu imsaad u haysaa? Shiish ku yaqaanaa bay waa shiishyahan.
Haa, bisinka maad waalan tahay. Anigu waxaan u hayaa kii saddexaad baan caloosha ku wadaa.
Waay. Walaa bilaa waa shiishyahan ka war.
Haa, maalintii dambe waxaan ku
Wadankii markuu joogay ugaadhuu soo ugaadhsan jiray. Sagaarada iyo deerada iyo kamay baxsan jiray. Ku soco.
Waxaan ku ka yaabin maalintii dambe Faadumo, hadda been ma Faadumo, markii sheekada la ii sheegay waad maqlaysa, iyo dhegeyso. Waan gubtay.
Waa ku soco.
Waan kululaaday. Waxa dhacday, waxay tiri gabadha baa waxay tiri, walaalay, su-aal baan ku weydiiyey. Hee. Hee baan idhi. Say tiri, walaal, 7 sanaan garoobahay. Waxaa la yidhi ma maseertid.
Waay.
Guurkuna ceeb maaha, waa calaa sunnata Allah wa rasuulu.
Calayhi salaatu wassalaam. Waay.
Hal ilmoo yar baan haystaa walaal, hal ilmoo kalaan u baahanahay. Walaalay macaanay, ajir baad iga helay, ninkaaga igu dar.
Yaa. Oo haddana yaa.
Ninkaaga igu dar.
Waay.
Waa aniga kuri, walaal, meelaha ka raadsa, waa kaa nambarkiisa. Way raadsatay. Waxaan kuri, Faadume, markaan umulay anoo lugeynay gabadhii oo xaamila ah baan jidka ku arkay. Saan iska gartay inay ninkayga
Adkaatay. Oo fogaatay. Oo isagu ma yes man baa isagu tii u timaadaba maxayuu ku dhan.
Haye, isagu waxba ma diido, wuu furayaa qaybtii hore, isagu cudadna ma sugaya, ilan tii kale hore ka mehersanaya.
Walaa
Gabadhii uur la arkay. Markaasaan ku maasha Allah, hambali, beriga koolka waad ku guulaysatay sama? Haa qaali, haa, laakiin markii baa igu dambeysay, dib telefoon dambe igama quwi balogale, waxba igama gelino, ilmahaygaa iidana.
Waay.
Waxaan ku idhi, Faadumooy, ninkii caruurta laga diiwaangeliyey, gabadha uurkale marka lagu dariyo uurkayga aan laga reebo, toddoba caruura halkaa joogta oo isagu uu dhalay.
Waay.
Faadimo maalinta wuxuu igu yidhi, qalbiyey, wadankii baan u socdaa oo waxaan ku dhahay hooye reerkaan soo salaamaya. Saan ku yidhi, haddaad soo guursato isa soo baadh intaadan bixin, HIV wax iska soo baadh. Wuu baxay Faadumay, muu jooginba 2 cisho, arooska qarniguu dhigtay.
Adkaat.
Wuu soo aroos galay. Markuu soo aroos galay, Faadumoy, uu tii isagoo ku qaba ayuu haddana magaaladu yimid oo kasoo dhoofiyo, haddana mid kusoo guursaday isagoo laba qaba oo labadii halkan sugayay uu ka tegayna wuu furay. Anigu waxaan ahay uun beerka qeydada lagu sugayay, marba naag buu iska guursanayaa.
Hay, adigu xididaa ku go'ay, xididaa ku maqan, xididka dareemaha, xididka wax diidaa ku maqan, adiga ma ogtahay?
Maalintan Faaduma wuu ii warramay. Yaa. Faaduma wuu ii warramay.
Ku soco.
Haa, ma uu ii warramay maalin dambe. Wuxuu igu yidhi, kaala sheekaysanay. Haye, wuxuu yidhi, intaan ku qabay waxaan maraya 21, qaar aan waxba ii dhalin baa jira buu yidhi oo aan ku kari waayay.
21.
21 baan marayaa buu yidhi, laakiin qof kaa fiican anoo adi ma hayo.
Waay.
Intaa markuu yidhi, Faadumay, goor intaan haaday sujuudda aan ka dhunkaday oon laga u riixriixay baan garan waayay.
Maadaama aad sanbacad weyn ahayd. Kelmadaasaa ku qancisa.
Maadaama wax kaa fiican mal naagii oo dhan, goor intaan haaday oon sujuudda ka dhunkaday aan lugii u riixriixay baan garan waayay. Markaasaan markiibaan ka telefoonka ka qab degdega ka qabtay.
Hay, iminka yaa tuura dee, Shakiira, iminka yaa tuura? Maxaa tiri?
Faadumoy.
Sujuudan ka dhulka lugaha u riixriixay.
Sujuuddaan ka dhunkaday, lugahan u riixriixay. Faadumoy, ninkii siduu ugu jiray uun dee laga bartay gobolkii oo waddankii 3 sano ku maqnaado, anuu carruurteyda iska haysto, afar carruura aan haysto, uu Faadumay guur ka dhargay, uu naa ka dhargay.
Ma weydiisay markaa waxaad ku wanaagsan tahay iyo meelahaad ku macaan tahay iyo meelahaad ku qaraar tahay?
Wuxuu igu yidhi, adigu, wuxuu yidhi, waxaad wadataa smartphone.
Smartphone.
Aa, wuxuu yidhi, kaal iska arag, waadna shidan tahay, waadna jacaylkaan waxbaad ka taqaanaa, imana dhibtid, mana qaylo badnid buu yidhi.
Waay.
Lacagna ima weydiisid.
Waay.
Bes waxaa dhacday ninkii, Faaduma, maan weydiinba. Markuu soo daalay soo daalay, ninkii macaan baa ku dhacay.
Waay.
Ninkan hadduu macaan ku dhaco, maaragtay, waa wuu iska rafaadsan yahay. Faaduma, ninkii macaan baa ku dhacay, wuu sakaraaday, macaankii baa dilooday, macaankii baa dilooday. Naagii oo dhan Faaduma uu kasoo quustay. Dib dambe naag dambe ugumid agtaydu kusoo ururay, Faaduma.
Waay.
Waa maruu caloosha
Adu markaa waar baad markuu caafimaadka qabay marba meel buu ka booday.
Marka hore hadda waar baa noqday, calooshu iska duraya, labada gelinba calooshu iska duraya.
Hay.
Halkaasuu kusoo ururay. Faadumoy, waxaa soo booqanaya, waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geel lagu xergeya. Caruur yaryaroo tiro badan baa soo booqanaya oo waxaan ku idhi uu marmar telefoon kula hadlaya. Buug baa ugu qoran magacyada caruurta: heble wiilkeedii hebel, heble wiilkeedii hebel, gobolka sidaa iyo sidaa ah, gabadhii heble ahayd, gabadhii ay dhashay ee ree qudhac ree qansax kasii ahayd, wiilkii intaasuu jiraa xilligaa dhashay, heble ay dhasheen isku guursanay, sheekh hebel ii meheriyey. Buugga saasaa ugu qoran. Gabadhii saa ahayd, gabadhii ii dhashay, gabadhii habeenkii keliya waxaa ku qoran ilmaha qaar, waxaa ku qoran ilmihii habeen keliya ku calool galay, automatic ahaa, automatic baa ku qoran ilmaha qaar.
Adkaad.
Buug dhan baa buuxa.
Waay.
Wiilkaygana wuxuu ku qortay wiilkii laysku tababartay, wuu u qarinayaa moogta.
Haa.
Ah, wiilkii laysku tababartay. Faadumooy, ninkii suu sida u ahaa taankii huda walaal, subscribe waad ku mahadsan tahay. Wiilkii suu sida ugu sakarsanaa waa waarkaad sheegtay, Faadumoy, waarkii uu halkii sidii u jiifay. Wuxuu yidhi, anigu waddanka ma joogi karo, waan ka tegayaa because waan xanuunsaday. Waxaad ogaataa waan iska tegayaa. Talabaad wuxuu yidhi, adna waxba kuuma tari karo, qof kalena waxa ma tari karo, telefoonna ma qaban karo. Afartaada caruurta ah iyo adiga isla boodbooda, markaad ii timaadaan wadankana salaan, haddaad furitaan doonaysan waan ku furaya.
Haye.
Faaduma, ninkii waa iska baxay. Waxaa laga wadaa moogtay, waxa weeyaan de sheekadu inaad dumarka badan way dilaan ragga, moogtahay.
Waa haa.
Lixdiisi dhaadheeraabay yay dhuuxeen.
Haye.
Ninkii isagoo calala, Faadumoy, ayuu sariir ku ururay oo maro noqday.
Haye.
Wuu ba'ay, wuu hoogay, bidaar buu gashay, wuu dhammaaday. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi, hal kalmaan kuu sheegayaa buu igu yidhi, intaanan kaa tegin. Dabaday haddaad aragto dabaday jire, waxaad ku tiraahaa buu yidhi, hashaada gabadh iska bismilayso.
Haye.
Hashaada gabadh iska bismilayso ku dha buu yidhi. Wuxuu yidhi, labada bagafal ninkii badsadaa halkaa badsadaa banaanan oo bidaari korkiisa weeyaan. Dumarka iyo jaadka dadkii badsadaaba way dhammaadaan.
Haye.
Noloshayda halkaasi ku dambeysay, macaan carbidna caloosha ka qaato, anoonba gaadhinba 50 jir inaan saa u balanbalonu hoogo. Waxaas anaa isu geystay. Intaan dembi kaa galan iyo cafi, lacagtaana hoo. Anu waan guuray, wadankii baan tegay.
Haye.
Faadumay, ninkan waan jeclahay, inuu ifuro ma rabo, hay furin baa iri.
Hay. U raacda walaal, wadankii u raac. Ile raaliyaa tahay. Ku soco.
Haa, hay furin baa iri, hay furin baa iri.
Hay.
Faadumoy, baasaboorkaygii guduudnaa een watay waan biyo raaciyey qashinka.
Waad kansashay?
Waan kansalay.
Hay, iminka Royal Mede. Ma ninka awgiis aad u kansashay?
Ninka awgiisaan u kansalay, Faadumoy, baasaboorkii waan kansalay. Afartaydii caruurta ahaa qaatay, biibitadii baan isla gadnaa, maaragtay, caaniyo fiinto iyo baraf isla iibinaa. Wadankii ilmihii rafaadkii baan ku celiyey iyo inay meel yaroo, maaragtay, iskuul yaroo wada qayla ay wax ku bartaan. Ilmaha iga qurquruxda badnaa waan balanbaliyey ninkaa dartii. Halkaasaan kula noolahay ninkii. Dee waxaan ku uri jacaylku ha waara. Faadumo, ku soco sheekada, siida aan kaa gure. Halkaasay ku dhamaatay sheekada.
Jacaylkaaga dhac. Sanbacad af weyn le. Maxaa jacayla? Makanaa?